Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo gelinkii hore ee saaki lagu qaaday saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Biyocadde oo 45 kilomitir u jira magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Goobjoogayaal la hadlay warqabadka KNN ayaa inoo sheegay in dhawaqa qaraxa oo ahaa mid xooggan laga maqlay Biyocadde iyo deegaanada kale ee u dhow, waxaana weerarkan geystay qof watay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Ciidamadii joogay saldhigga ayaa rasaas ooda kaga qaaday ismiidaamyaha ka hor inta uusan qarxin gaarigii uu waday, kadib markii sida la sheegay uu diiday amarkii ciidamada ee ahaa inuu istaago. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in qaraxan ay ku geeriyoodeen afar askari, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii joogay goobta, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro taliyihii guutada afraad qaybta 27aad ee lagu magacaabo Korneyl Sane Cabdille, oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii looga soo horjeeday muddo kordhintii baarlamanka uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ciidamadii maanta la weeraray ayaa waxay qayb ka ahaayeen muddo kordhintii madaxtooyada ee golaha shacabka uu u sameeyey ee la magac baxay Badbaado Qaran, oo heshiis kadib dib loogu celiyey saldhigyadii ay ka soo baxeen 7dii Mey. Taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey weerarkan ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhigga taliska xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa tilmaamay in ilaa iyo afar askari oo ilaalo ka haysta saldhigga ay ku dhaawacmeen qaraxan, balse ma uusan sheegin khasaare kale oo ka dhashay weerarkan. Kooxda Shabaab ayaa iyaduna qoraal ay soo dhigeen warbaahinada taageerta waxay ku sheegeen in weerarkii saaki ka dhacay deegaanka Biyocadde ay ku dileen 10 askari. Weerarkan ayaa ku soo aadaya saacado ka hor kadib markii militariga Soomaaliya uu sheegay in dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen sargaalkii maamul ahaan u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid ah dagaalamayaal la socday. Deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa saldhigyo ku leh ciidamada AMISOM ee ka socda Burundi, iyada oona sidoo kale ay joogaan ciidamada militariga Soomaaliya oo dhowaanahan howlgalla militari ka waday gobolka Shabeellada Dhexe.